Towerka Hargeysa telefoonkaas waxaa ku xiran raadiyaas VHF ka loo yaqaan uu gaaraya 150 nautical mile oo ku hareereysan Hargeysa. Hawada meeshuu doonu gaaraa, laakiin oo raadiya waxaa loogu talagalay dhulka iyo samada in layskula hadlo. Marka dowladda maadaama ay samada ku jirto, haddana wuxuu leeyahay limitation ama meel xad uu gaari karo oo uu ku egyahay dhinaca samada, laakiin meeshuu doonu gaaraa. Marka waxaa Hargeysa ay isticmaalaysay raadiyaal oo caadiya oo loo yaqaano VHF. Raadiyaashaas qalabka diyuuradaha lagu hago wuxuu u kala baxaa telefoonadoo kale oo dadku ay aada u fahmi karaan. Haddii aan tusaale usoo qaato, telefoon waxaa jira la yidhaha niic oo aan internet ku xirnayn, laakiin Ha, telefoonkii aad ka wacan karto.
nicla ah.
Iyo waxaa jira telefoon internetka ku xirmaya.
Oo smartphone ah
Ha, smartphone. Marka Hargeysa waxay isticmaalaysaa ama meel kasta ku xiran labada qalabba, labada noocba waxay ku xiran yihiin diyuuradda. Taawarada diyuuradaha laga haga badankood xarunta dhexe labada qalabaa iskula xiran. Taawaradana waxaa ku xiran telefoonka niica ah oo kale qalabka ah. Marka telefoonkii niic ahay still waa wactama oo diyuuradiina wuu u dhacayaa, taawarkiina diyuuraddu kala hadli karaa.
Kabtanadiina way la hadli
Way la hadli karaan. Marka laakiin xarunta dhexe waxaa ku xiran telefoonkii smartphone-ka ah oo internet ku shaqaynayay. Waxaa ku xiray waxaa la yidhaha satcom oo maaragtay telefoon oo satellite oo code soo dhex maraa oo xarunta telefoona diyuuradda ku programsan direct xaruntaada uga dhacaya xarunta dhexe. Marka qalabyadaas dheeriga ah oo 1, 2, 3, 4 qalab oo kala duwan ayaa ku xiran towerka Hargeysa. Telefoonkaas waxaa ku xiran raadiyaas VHF ka loo yaqaan uu gaaraya 150 nautical mile oo ku hareereysan Hargeysa. Hawada meeshuu doonu gaaraa, laakiin oo raadiya waxaa loogu talagalay dhulka iyo samada in layskula hadlo. Marka dowladda maadaama ay samada ku jirto, haddana wuxuu leeyahay limitation ama meel xad uu gaari karo Oo uu ku egyahay dhinaca samada, laakiin meeshuu doonu gaaraa.
Oo uu ku egyahay.
Marka diyuuradihii areadaas ku jiray ayay u suurto gashay in ay la hadlaan. Marka dowladda Soomaaliya markii ay ogaatay, sida wasiir Firdows ku sheegtay, 11-kii bisha in ay jiraan raadiyaal Hargeysa ah in ay Diyuuradihii hawada sare ay la hadleen.
Oo diyaaradaha qalqalgelinaya.
Khalkhalgelintu ma aha in maaragta diyuurada laysku dhufanayo, laakiin diyuurado unbay la hadleen. Diyuuradahaas markaan ogaanay oo xarunta dhexe ay ogaatay, waxay sameynayeen, waxay ku lahaayeen amaradaas ha qaadan, levelkaadana ha bedelin. Intaa markaan ogaanay, shiraan isugu imaanay deg dega, waxaan go'aansanay in si qoraal ah oo adduunka way ka dhacdaa oo wadamo badanaa carqaladayntan xagga hawada wadamo badan adduunka ka dhacdaa, ilaa haddana ka socotaa. Marka markii ay dhacdo, waxaa jira nidaam loo maro. Nidaamkaas loo maraa wuxuu kala leeyahay step one, wuxuu leeyahay two, wuxuu leeyahay three iyo xataa four. Marka one-ka waa in qalabka meeshaas laga isticmaalaa qalabka ka casrisan aa u guurto, oo haddii telefoonka niica oo sidaa Hargeysa aan kuu sheega hadda la isticmaalayay, waa inaa smartphone u guurto. Smartphonekii diyuuraddii waxaa lagula hadli karaa qoraal iyo haddii ay cod ku hadlayso inay kuula hadasho satellite phoneka. Hadda mathalan haddaa soo qaado Fly Dubai oo kale, dhulka markay Hargeysa ka degato, intaanay kicin oo NOTAM labaad uu sheegaya, intaanay kicin satellite phonekii kaasoo wacay xarunta dhexuu toos ugu soo dhacaa asagoo meel la soo marin xaruntii dhaxa. Marka Fly Dubai waxay codsanaya inay Dubai u socoto, levelkay rabtay inay qaadato. Intaas markay kuu sheegto, marka levelkia loo diyaarinaa ayadoo satellite phonekii
haysata ayay hawada geli
ayaa hawada gelaysa. Markay hawada gashay.